Intaa dunida nooshiyo daluunka iyo ilkii haddii lagugu duuganaa dacalkaan ku haystaa. Danna waan ismoodo daday adiga oo nool, danna waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaye. Meesha ay geynayso cid geen karta ma jirto. Dadka hadda waa geyna dhahaan, hadday geeyeen xataa beenay ku geeyeen. Markii Magool heestu isku xiraysay, laakiin hadda waxaa lagu dhihi karaa iska qayli kadib anaa ku kabaayo, ma fahanta?
Wax kale lagu kabaa.
Haa. Adaa tala xumaa sameeye. Tagtaye. Tagtaye, tagtaye, hortayaa ku tabay, tagtaye hortayaa, tagtaye hortayaa ku tabay. Maxaa isu keenay fanka Soomaaliyeed? Fanka Soomaaliyeed waxaa la yidhi hanti iyo waxba ma laha, laakiin wuxuu leeyahay maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, markuu Xasan Aadan Samatar meeshaan soo istaagay, Maamari Mursal ay soo istaagtay, Ustaad Axmed Naaji Sacad uu taagan yahay, bismi aniga xataa ilaa fanaan nahay waa iloobeynaa. Dareenkii naftayda ay ballan kula dardaarme, dunida iyo waayaha dulqaadu yeelo weliga, dadkayo ku qaadine doqonaan wax garan iyo ruuxii damaaciya. Hadduu calafka kugu daro, hadduu calafka kugu daro, dugsi malaqe ogsoono inuu yahay mid ku daran. Dabaylaha xagaagiyo kama hoyda dibadda, damqashada wadnaha iyo diihaalka lahashadu wadiga daraada, wadiga daraada, waadi daraada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Meel walboo dunida dacalile aad ka joogtaan, waxaa idin leenaha waqtigu ha idin wacnaado. Muuqaalka idin muuqanayo waa qof aad in badan iga sugayseen, in badan commentigii igu soo qori jirteen oo aada lahaydeen "Noo keen, noo keen, noo keen." Waa fanaanadeena weyn ee qaaliga ah, Raaxo Shariif Nuur, Magool Yarey ay dadka qaar u yaqaanaan. Daawadayaal, waa kan Maama Raaxo, kusoo dhawow Xiisaha Wararka.
Aad baad u mahadsan tahay, waryahayga qaaliga ah. Waa ku faraxsanahay, wax badan waa israadinay, shacabkaagu wuu iraadiyey, taageerahayga wuu iraadiyey.
Maasha Allah.
Aad salaan qaali, I love you so much.
Maasha Allah. Sidoo kale Raaxo taageerayaasheeda dhowaan waxa ay usoo wadaa barnaamijyo ay aada ugu farxaan. Waxay rabtaa inay fankeedii dib usoo rogaal celiso oo muxuu ahaa dhanka social media ma ayaa dhankii kale howlaheedii way wadatay, heesaheedii way wadatay, barnaamijyadeedii way wadatay, laakiin bar ay bulshadeedii kala xiriiraan oo ay waqti ku wada qaataan iyadii iyo taageerayaasheeda. YouTube cusub ayay dhowaan sameysay. Maxaad ugu magac dartay?
Waa Raax Shariif.
Raaxa Shariifa ku qoran. Waana idin soo dhigi doonaa, waa idin soo share garayn doonaa. Qeybta kale oo hashtagana waad ku arki doontaan channelkeeda, inaad u kala kicisaan ood soo follow gareysaan. Wax badana idin haysaa. Heeso aada isleedihiin ma waayihii hore oo sideetameeyadiyaa la maraya mise waa heeso cusub oo hadda lasoo qaaday, aadinkaba ku wareeri doontaan codka. Raaxo, bal horta marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa fankaagii iyo xilligii uu soo hana qaaday.
Haa wallaahi, wariyaasha mar walba i wareysanayaan, adii hore kuguma sheeg, laakiin waxaan dhihi jiray marka ay wareysanaysaan fankii hore, fanka haddaa ay dhahdeen, fanka annaga waxba kama naqaano. Laakiin waa heesnaayoo dadkii horaa ku daysanaa. Laakiin dhaqankiisii iyo wixiisii ma naqaan. Laakiin dhaqankii annaga aan gurigeena ugu soo baxnaa aan ku dhaqanaa. Horta qof walba dhaqankiisuu ku dhaqmaa.
Masha Allah.
Laakiin dadkii hore wuxuu ahaa fanka gurigiisii ku noolaayeen, abwaanadii la noolaayeen, muusishanadii la noolaayeen. Annaga waxaa dhici karto muusishinka inuu Muqdisho joogo, aniga aan Nairobi joogo, halkaas uu kasoo tumo, inuu Maraykan jiro, inuu Canada kasoo tumo, ma fahante? Laakiin fanka waa un fan magacu wadaagaa. Marka aniga waxaan ku leeyahay in kooban oo hees lasoo oo la iisoo diray aan qaado maahane, fanki iyo quruxdiisii ma haynaan dhihi karaa, laakiin waa dadaaleynaa.
Laakiin sidaasoo ay tahay, Marka lasoo hadal qaado fankii wixii ka dambeeyey 2000 ahaa, marka la tirinayo fanaaniinta, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka ugu codka macaan ee loo tiriyo fankii hore.
Waa runtaa. Waxa waaye markaa wax aragtaba wax kale ah, maxay ahayd, aada milacsanaysaa. Ma diidani oo fanka waa ku jirnaa, inaan qurxinona waa ku tala jirnaa, inuu qurux badnaadana waa rabnaa, oo dad badan baa fankii soo nooleeyo oo dabada ugu jira. Laakiin waxaa ka wadaa taariikh badan oo fanka ma lihin. Laakiin aad baan uga mahad celinaynaa intii oo wariye ahaa ama abwaano ahaa ama musishino ah oo heerka aan hadda taaganahna soo gaarsiiya.
Soo gaarsiiyo, kugu soo gacan qabtay. Waa gartay. Marka inaad fanaanad noqotid maxaa kugu dhaliyay? Ma inaad codkaaga tijaabisay? Maxaa muxuu ahay sheeg inaad fanka kusoo biirta keenay?
Wallaahi mar haddaad maxay ahayd, waxaa la yidhi qof walba wuu iska heesi jiray. Markii waxa waa ileen idaacado waa la dhegeysan jiray, heeso waa la maqli jiray. Aniga Magool aad baa u jeclaa anoona heesaheeda wada heynin. Hadda ka hor waxaa dhacday in oo anoo Soomaaliya joogo oo fan iyo shaqadiis iyo waxaas aanan lahayn, Daawud Cali Masxaf, Allah u naxariisto, ayaa xaafad aan joogo imaaday oo abtigey ah. Marka ina anoo heesahay waa lay maqlaa, mogtaha markii la dhahay hees haltumo raaxaa la wuxuu heesi kartaa la dhahay. Markaa imaaday, kaalay heestaa ku tumaa, hees Khatardaar qaadi jirtaa dhahay, ii tuma. Ma fahmi? Heestii oo cawoy maalin baa la yiri ahaa, cadooy gaducur baa la yiri, cidlooy wehel baa la yiri. Markuu ii tumo heesta, wallaahi Ilaahay u naxariisto, wuxuu yiri, "Hore ma u heestay?" Waxaan ku dhahay, "Maya." "Weligaa ma lagu tumo?" "Maya." Wuxuu dhahay, "Meesha aad ka heystay iyo sida aa u heystay, dadka oo imtixaamo badan laga soo qaado oo kalea u heystay." Markaasna aniga inaan fangala iyo waxaas iguma jirin. Markaan halkaa imaado kadib, abwaanadii aan la shaqayn jiray, abwaanadeena Shamse Cali Macalin, aad baan u salaamayaa, oo heestii iigu horeysay ii dhiibtay. Laakiin ka hor anoo habeen habeenada ka mid ah, Maryam Cabdulla Geesay anoo isla socona ayaa waxaa tagnay guriga Khadiijo Fooday, fanaanadeeda qaaliga ah.
Maama Khadiijo, halkan kaa salaameynaa.
Maama Khadiijo aad baan u salaamayaa iyo Cabdigaab waryahayga. Markaas Maama Khadiijo kabanka tumaysa aan hees Magoola qaaday. Cabdigaab aad baan u salaamaya, salaan qaadi waa layga furi waay. Wuxuu dhahay, "Codkaan caawa inaan duubo maahane." Markaas wuxuu u shaqaynaya Frontier.
Ha, idaacaddii ha.
FM. Inaan duubo maahane ma jirto. Marka dhowr heesa iga duubeen anoo fanaan ahayn.
Haye, bal hees muxuu ahay heesta Magoolo usoo laabanayna, magaca Magool Yarey ma habeenkaasuu kuu baxay mise kadib?
Habeenkaas ma ii bixin. Wuxuu ii baxay inta aan la shaqeynayo kooxda Shamsudiin Baan, oo weliba oo aan habeen habeenada kamid ah, Xamdi Maxamed Kadiye wariyaheeda aad baan u salaamaya, oo waraysi naga qabanaysa kooxda dhan, ayaan hees Magool leedahay, ani hees ma lahayn, hees Magool leedahay meesha ka qaaday. Marka sidaasay Magool Yara iigu baxday.
Waa gartay. Heesaha Magool heestay ugu jeceshahay oo asxaabta maanta markaan waan u qaadayna u ciyaareyna aan dhahno ay adigana aad u jeclaysanaysaa?
Haa, waxa waa hal page ka qaadayaa. Heesii aan qaadi jira aan jeclaa ay kamid tahay: Inta aad dunida nooshiyo daluunka iyo ilkii haddii lagugu duuganaa dacalkaan ku haystaa, danna waan ismoodo daday adiga oo nool, danna waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaye, dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiday waa intuu ku daare may diirnaxaysaa. Sidoo kale waxaan aada uga salaamayaa oo dadkii oo fankayga ku faraxsan ama isoo garab qabtay, abwaankayga, saaxiibkay, waryahayga, abwaan Cabdiqaadir Jaylaane.
Cabdiqaadir Jeylaani.
Aada iyo aad.
Muxuu ahaa, aad baanu kuu salaameynaa. Mombaasan ku ogaa horta?
Mombaasu joogaa weli ugaaskeenna.
Maasha Allah.
Salaan qaali ah.
Anigana halkan ayaan kaa salaama ustaadkayga. Bani aadan usaay arrinaa kala geysay.
Ah, maasha Allah.
Haddii aan nool nahay waanu isu imaan doonaa.
Waa qof nagu qaali ah.
Maasha Allah, aad baanu kuu salaameynaa. Horta meeqa heesuu sameeyey abwaanka?
Abwaanka aniga wuxuu ii sameeyey Laba hees.
Tagtay ayaa ku tabay?
Maya, isaga malan tagtay yaa ku tabay. Heese kaluu leeyahay. Barnaamijyada kale aan ku xusaay, maadaama hadda aan asaga mogool ku xusay. Tagtay ayaa ku Waxaa iskale abwaankayga, aad baa u salaamaya, Cabdirashiid Dhegijil Caaqilka.
Horta tagtay ayaa ku tabay, Caaqilka.
Laxankana waa Istaad Cabdimudalib Ciise Saalax.
Ma kala dheeraadaanba.
Sidoo Mala kala dheeraa, anna igama dheeraadaan. Iyo tagtay hortayaa ku tabay.
Heestaas qisadeeda maxay ku saabsan tahay?
Wallaahi heestaas qisadeeda
Nin la buriya miya mise?
Nin la buriye ma ahan heestaas seti. Waxa waaye hees halkaa laga sheegi kara maahan. Waxa waaye waa erdo badan tahay. Hal meel kama eka.
Sax. Marka siro badanaa ku aasan.
Siro badan baa ku aasano. Waa aragtay, heestu ma ahan hees caadi ah.
Wax badanay ka turjumaysaa.
Wax badanay ka turjumaanaysaa.
Haye, marka tagtay yaa ku tabay, annagu keliya dadka inta badan markii nin la buriyo kale ayay waxay u noqotay Waxay u noqotay tusaale inay haweenka soo qaataan.
Maya, waa nabad, waxa waaye. Nin keliya ma xataa naag Way noqon kartaa. Waxa waaye labi dhidig ma kala lahaan, haddana waxa waaye waa dad farxad ku jira, mogtahay. Dadkoo tamashlaha caweeya, farxadda lagu wada tanaado, oo aan tabashiyo, oo aan tabashiyo dhib jirin. Haddaad garashada turqayso, anoo tacab kugu khasaarsha, samaanta haddaad ta kortay, adaa tala xumaa sameeye. Tagtaye, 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 hortayaa ku tabay, tagtaye, hortayaa, tagtaye, hortayaa ku tabay.
Waxa lagu hayay aad qadka uga baxday talaxumadaadi le waaye. Haddaa baxdayna yaa ku tabayba.
Tala xumo Sameeyey.
Aniga horta heesahaaga markii la yidhaahdo, waxaan aad u jeclaa heestaadii Dihaal. Aad baan u jeclaa heestaas.
Maasha Allah.
Dihaal muxuu ahaa isha gareedii laxanka?
Ereyada iyo laxanka, ereyada waxaa iskale abwaanadeeda, saaxiibtay, walaashay Ayaan Cali Aadan, aad baan u salaameeya. Norway ku nool.
Masha Allah.
Love you so much. Laxanka waa Ustaad Cabdimudalib Ciise Saalax sidoo kale.
Inta looga haray laxanada.
Aad baan ku salaamayaa walaalkii aan jeclahay, ustaadkayga. Muusiga waa Cabdi Abiib.
Heestaas maadaama aan jeclahay, bal i xasuusi.
Dareenkii naftayda ay ballan kula dardaarme, dunida iyo waayaha dulqaadu yeelo weliga, dadkiyo ku qaadine doqonaan wax garan iyo ruuxii damaaciya. Hadduu calafka kugu daro, hadduu calafka kugu daro, dugsi malaqe ogsoono inuu yahay mid ku daran. Dabaylaha xagaagiyo kama hoyda dibadda, damqashada wadnaha iyo diihaalka lahashadu, wadiga daraada, wadiga daraada, waadi daraada.
Inaba horta heestaas caadi ma ahan, weliba music la saaray inaba caadi ma ahan. Fankii hore iyo fanka hadda jiro, waayihii dambe, adiga muxuu ahaa ii sheeg wixii burburkii ka dambeeyey, farqiga u dhexeeya inte in la egaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxa waaye marmar xataa waxaa aan fiirsadaa Sahradow oo fanaanadeyda aad baan u salaameeyaa, oo maxay ahaato Minneapolis dib loogu tumo music. Marka muusigaas markaa dhagaysanaysa iyo markaa muusigaanita halka organ, waxa waaye dhagahaaga xataa different weyn oo u dhexeeya, ma fahamti? Marka fanaaniinta qaar kuma raaxaysan karaan. Marka waxa waaye waxa ku raaxaysan kartaa inaad heesi kartid. Qofkana waxa inuu isku dayo waa inuu heesi karo. Markii qofka haddii wixii laga duubay wuu heesi karaa, ma fahantay? Ilaa codkaas laga duuba asaa iskale hala totoosiya haddii la doono. Playback waa la wada qaadaa, laakiin marka heesaha aa mar walba qaadid, practice ku noqonaysaa inaa heesta adiga leedahayna marka lagu weydiiyo waa inaad qaadi kartaa. Marka muusigaas aniga waxaan ku bilaabay, aad baa u salaamayaa walaalkay muusikiistaheena, organistaheena, Abuukar Xaaji Cabdiqaadir Abuukar Yare.
Abuukar Yare.
Ayaa aniga kooxda Shamsudiinka ku jiray, live music oo ii tumi jiray, mogtahay?
Masha Allah.
Hal organ ha ahaado, laakiin heesaa dhan live lela igu tumi jiray.
Adii training.
Liveka Marka haa, training wax badan baa ka faa'iidaysaa. Ma fahanta? Meesha xataa aa qaladid waa ka socon kartaa, hadday jiidataa noqoto waa iska raaxaysan kartaa. Markee wax kuu duubanoo oo recording ahoo heesta waxa waaye Hadday saddex riiga keliya ay ku eg tahay, ma dhaafi kartid. Hadday duuban tahay, afar ma geysan kartid.
Sax, kuma dari kartid.
Laakiin markuu Abuukariir gadaashaada joogo, heesta ilaa meesha hartaa iska jiidaysaa, ma fahamtid?
Aroos oo kale markay tahay oo gabadha la yidhaahdo Nimco kale la yidhaahdo, Caasho ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid. Wixii ma dhihi kartid.
Ma bedeli
Maashaan waxa waaye wax ku koobanaa ku yaalo. Laakiin marka live wallahi lagu tumaayo, wax badan oo different meesha ku jira.
Dadka qaar waxay yidhahdaan marka horta ereyadii iyo heese markii la yidhahdo nuxur waxaa leh, old is golden waa la dhahaa, wixii hore horta kule.
Laakiin fiiri, abwaano waa joogaan haddaba.
Laakiin marka la yidhaahdo musigii oo la casriyeeyey iyo
Wallaahi muusiga casri aniga horta casri uma arko. Muusigadan iyo waal iyo maahan. Muusig waxaa muhiim ah in uu qalabkii oo dhammaystiran uu gadaashaada u yaalo oo lagu tumaayo oo nin walba geeskiisa uu ka qaadanayo ayaa muusig qurux badan ah. Laakiin hadda daruufta dadku qasbayso in hal organ ee wixii ay kuwada jiraan oo lagu tumo. Markii waxa waa jawiga hadda lagu jiro, koox iskuma haysatid. Laakiin haddaa koox isku haysato oo koox aa heli karto oo live kuu tumayso, ma u malaynayo aniga wax ka fiican inay jiri lahayd.
Oo waxaad leedahay marka ii sheeg qalabkaas oo kala duwan.
Muusig casri, wallaahi Haddaa dhegaysatid hees la duubay 70-kii oo waxaa arkaysaa nadiif ah oo muusigii nadiif ah, organka meel kasoo
Ani waxaan la yaabay hadda markii barnaamijyo la qabanayo, haddoo aan haysano microphone iyo kaamirooyin iyo qalab casri ah, waxaa naga cod nadiifsan barnaamijyadii live-ka ahaa ee hore loo duubay Ayaa naga cod fiican.
Heesii hore Live-ka ahaa weliba. Aad iyo aad. Haddaad tiraad heesaha Raadiyo Muqdisho, haddaad tiraad bismillaahi raxmaan raxiim, waa yaabaysaa. Haddana meel banaan haddaa ani hees aan hadda ku qabto, mikrofonadii iyo wixii nadiif ahaa ma helayan. Waxaan ku qasbanaa haddaa xataa hees meesha live aan kusoo tumo inaa adi heesteyda oo duuban intaad soo qaatid inaa kor saartid. Markaan runta ka hadalno.
Ayaa ku qasban tahay.
Ayaa ku qasban tahay.
Sababtoo ah buuqii iyo
Buuqi iyo eekihii wixii ku furan. Laakiin waagi hore ma aqaano aniga oo waagaaseti fanna kuma dhex jirin, laakiin waxaan dareemi karay farsamo yaqaano iyo qalab aan hadda oolin inay waagaas yeeleen.
Waa gartay. Marka dhanka qiimeynta la yidhaahdo kale, hadda Raaxo Shariif Nuur oo fanaanad weyna iyo fanaaniintii hore, keebaa qiimeyn fiican oo xushmad bulshada ay ugu haysaa?
Oo, maxaa isu keenay fanka Soomaaliyeed? Fanka Soomaaliyeed waxaa la yidhi hanti iyo waxba ma laha, laakiin wuxuu leeyahay maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, markuu Xasan Aadan Samatar meeshaan soo istaagay, Maamari Mursal ay soo istaagtay, Ustaad Axmed Naaji Sacad uu taagan yahay, bismi aniga xataa ilaa fanaan nahay waa iloobeynaa. Waxa waaye aad baa u salaameynaa fanaaniinteena qaaliga.
Marka qiimeyntii tii hore
Qiimeynta annagaba waxa waaye waxaan fanaan ku noqona ayaan ku daysanonaa.
Maasha Allah.
Aad baan u salaameynaa fanaaniinteena dhammaan meel walba ay joogaan.
Haye. Waxaan aada laisku weydiin karaa, fanaanka wuxuu u qaadayaa intaasoo heesood u qaadaya, haddana mid walba marka wax laga weydiiyo wuu xifdisan yahay. Sidee intaasoo hees uu ku xifdinaya? Wixii makal iloobaya miya?
Wallaahi bilaahi, annaga haddeertaan keli keliyaba nagu soo galeen, mogtahay, runta markaan ka hadalno. Laakiin ka waran fanaankii sideed hees riwaayad ka qaadaya oo aan u duubnayn?
Oo aan mid duuban jirin.
Mid u duuban Playback jirin.
Playback jirin.
Ninkaasaan fanaan u aqaanaa iyo laagtaasaan dhihi karaa. Aad baa u salaamaa maamooyinka hore.
Adinka hadda laakiin ayaga waagaa stress ma jirin, waagaas stress ma jirin.
Waxa waaye Stress lagama hadlaaye.
Culeysyo badan ma jirin.
Fiiri, Wallaahi been kuu sheegaya, sideed hees oo kor laga haayo, fanaan hadda la soo istaagi karo aniga waa intuu dhaa hadda iisoo jawaab aniga.
Oo live ah.
Oo live ah. Oo sideed hees ah. Oo maxay ahaato barnaamij oo loogu talagalay inta loo sameeyo oo qaybtiisa kasoo gelayo oo loo tumayo kasoo gelayo. Walaahi uma malaynayo fanaaniinta hadday fanaaniin soo hadashan saddex, hadda inta fanaan haysta ma yar.
May.
Saddex afar ah boqolkiiba kasoo hadli karto.
Ayaa dhihi karta waa awoodnaa.
Soomaaliya adduunka meel walba ay rabaan ha joogaan. Laakiin fanaaniintii hore habka ay kusoo heeseen wax hadda lagu heesa ma ahan.
Fursad ay heleen nasiib ay Laakiin adinka hadda ayadoo stress uu jiro oo marxalado badan ay jiraan, sidee idinkugu suurta gashay?
Fursad fiicanna waa heleen. Maskax fiican waa lahaayeen. Taleefanana lagu duubaya annaga lacagna lagu soo diraya ma jirin.
Sidee idinkugu suura gashay inay xifdisaan marka adinkoo hadda marxalado badan ay jiraan?
Aniga waa xifdinay. Marka waxaan ku xifdinay waqti fiicanna waa qaadanay. Hadday degdeg tahayna hab casriya wax loo duubaa, runta markii laga hadlaayo. Oo waxa waaye dadka recordinadii wax sameeyana aad baa ugu mahad celinaynaa, ma fahantay? Haddii oo jaanis fiican aa haysatidna, heesta waa xafdinaysaayo, taleefonkaaga kugu jirtaa, sariirtaada markaa kurtaa dhagaa gashanay. Waxaas maa jirta? Ma jirin. Mogta laxmistay ag fadhi jireen.
Walow ay naga fiican tahay. Aniga hadda heesta daa maanta uu laxmiistaa yimaado oo agteeda uu ku sameeyo heesta laxanka, beri heesta waa hayaani, isla caawan haya, xataa waa la duubi karaa.
Waa xifdinaya.
Ha, hadduu agteeda ku sameeyo laxanka. Saasna inayna ugu fiicnaayeen aad bay, maadaama dhowr hees ay dhib badan tahay. Dadka aan madax adagna waa ku jira, ani dadka aad wax u xafdiyo kuma jiro, laakiin marka laxanka agteeda lagu sameeyo
Ha, way kaaga fududaha marka.
Marka laxanka oo qof maqan iisoo diro, marka agteeda lagu sameeyo ii fudud.
Maasha Allah. Marka la yidhaahdo bahashan oo la jiidaya hadda Magool oo kale oo inta badan heesaheeda keenta miyaama aqaano oo la dheereynayo, xarig maa loo yaqaanaa?
Xariga loo yaqaanaa.
Xariga sidee lagu keenaa iyo jaraynta la jaraynayo oo qofka jaraynayo?
Maya. Xariga iyo toonka labay kala taa, mogtahay?
Haye.
Magool waxa waaye meeshii ratay geen jirta heesta ayadaa wadatay.
Haye.
Meesha ay geysa cid geen karta ma jirto, iskoor. Xataa fanaaniinta hore, fanaaniinta dambe, meesha ay geysa cid geen karta ma jirto.
Yaallaa.
Ma fahanta? Laakiin toonka aniga Magool Allah u naxariisto weli mala kulmin, laakiin Abukar Yare hadduu imaqlaya aad baan u salaamayaa.
Aad u salaam.
Hees buu ii tumay hadda ka hor oo Magool ay qaato. Magoolna wuu usoo tumay toonka. Wuxuu igu yiri waxaa kaaga tumay meesha aan Magool ugu tumay, ma fahanta? Laakiin jiiditaanka iyo toonka labay kala tahay, magta? Jiiditaanka iyada heesta oo Mininkini aa ugu dheer iyo hees kale jirta. Laba hees waay. Meesha ay geynayso cid gen karta ma jirto. Dadka hadda waa geyna dhahaan, hadday geeyaan xataa beenay ku geeyeen, markii Magool heestu isku xiraysay. Laakiin hadda waxaa lagu dhihi karaa iska qayli kadib anaa ku kabaayo, ma fahanta?
Wax kale lagu kabaa.
Ha, laakiin aniga waxaan jeclahay toonka heesta meeshaan geyn karo le in layga tumo. Markii berri markii life ku qaad leedo. Oo hadda Ma geyn karo.
Adiga laakiin waa geen kartaa, sooma?
Heesta meesha ay geysay ma geyn kari, laakiin toonkeedaa ka heesaa. Laakiin jiiditaanka heesta meesha ay geysay ma geyn karo.
Hadda inaan Inaan geynaa suurtagala, ma isku daynaa?
Ma faham? Maya, heesta ma geyn karo, runta markaa ka hadlo waa mogtahay. Laakiin haddii xataa oo jiid anaa kuu geynaa ma yeelayo, marka waxaan rabaa aniga life berri markaan u qaadayo heestas qaad leedo meesha aan ka geyn karo le inaan ka geeyo marka la itumaayana, ma fahanta?
Adii dhowr mara aa dhehe waa laisugu kaa kafkaba.
Haddaad rabtid waa lagu sameynaa, asaa lagu leeyahay Raaxo Magool meeshay geysa may. Waxa fiican Ha, waxa fiican heesta meesha aad ka qaadi kartid ama jiiditaanka meesha aad ka geyn kartid inaad ka geysid.
Khiyaano waay taas marka.
Sida berika baa la tartaraa geli kartaa, markee codkaaga intaa lasoo maqlaa waxaa lagu dhihi karaa, ah, Magool meesha ay geysay gabadhaas geysay waa inay noo timaadaa. Abwaanada hadday ku wacaan ama muusishanada ku wacaan, haddaa meesha geyn karin
Oo khiyaano lagaaga duubay.
Oo khiyaano lagaaga duubay.
Fashil imaanaya.
Beri life hergibaa ahay, ma soconaysa, hergibka waa kaa baxa.
Horta hargabkaasa aniga ka qayliyey. Fanaaniin badanna ugu dhaliilaan, mogtaa?
Marka ani hees Magool waa qaadaa, laakiin ma dhahaye heesihii ay jiidi jirtay aan booskeeda geeya ma dhahayo.
Waa gartay. Fanaanad weyn oo allaa weyne, muxuu ahaa, ii sheeg, fankeedu ay bulshadu aada u jeceshahay ay tahay. Showyo aada u qabanaysid taageerayaashaada magaalooyin kala duwan iyo deegaanada ay Soomaalidu ku dhaqan yihiin, weli makuu suura galeen?
May, weli ma ay suurtagelin. Waxa waaye fankana meeshaan horta ku bilaabay. Markaa imid badina aniga dadka safarada yeelama ahayn. Hal maraan safray, Soomaaliya tegay. Marka Soomaaliya maadaama aan halka mar aan safray, aan ehelkayga iyo caruurteyda aan u tegay, Inaan la qaato ma ahayn mar aan aniga inaa aan soo qabtay ay ahayd ama aan ugu talagalay.
Waqtina la qaadatay.
Marka insha Allah way dhici doontaa. Hadda meesha aan joognana meel Soomaali joogto waaye, ugu badan tahay Soomaaliya. Anigu joogno waxba noo dhaanta, wadankeena labaad way noo tahay Kenya. Marka ma ii suurtagelin, laakiin insha Allah way suurtageli doontaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Hadduu Ilaahay yiraahdo inaad taageerayaashaada waqti fiican la qaadatidna waa rajaynaynaa.
Ha, maanta intaanu hadal korontaa iike intaana hadli kartaa ma islahayn.
Aniga horta inta badan qofkaa la sheekeysanayo waa sida qof caadi ah ula sheekeystaayo, sida qof caadi ah ula sheekeystaa, sida waraysi ugama dhiga inta badan.
Maasha Allah.
Waxaa lahaa inta badan fanka xoogaa waxaa ka jiro xifaaltan. Xifaaltanka hadda fanka Nairobi oo kale iyo fanka magaalooyinka kale, ma farqiyaa udhexeeya dhanka xifaaltanka?
Wallahi aniga horta
Inkastoo adin lagu xushmeeyo aan xifaaltan lagula imaanin.
aniga aad baan ii xushmeeyaa fanaaniinteeda Meel walba ay joogaan aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo kuwa wadanka aan ku noolahay igula noolba aad bay ii ixtiraamaan, ana sidoo kale aad baan u ixtiraamaa.
Markii haddaa adiga dadka qofka ixtiraamin, adiga laguma ixtiraamayo, ma fahanteen?
Sax.
Marka aniga fanka dhexdiisa wax cadow ah kuma lihi. Meel walba ay joogaan saaxiibaan la ahay, waan jecelahay, waan salaamayaa.
Inta badanna muxuu ii sheeg, meelaha xifaaltanka uu ka jirana waaba gasaa u siisaa.
Uma badni, waa ogtahay.
uma badni. Maasha Allah. Aadan kaaga warhayaa. Muxuu ahaa heesahaaga? Aniga heestan heesaha kugu jeclaa waan sheegay, waa Diihaal. Adiga heesahaaga heestaa ugu jeceshahay?
Walaa ani heesahayga oo dhan waa jecelahay. Abwaanadaydana waxaa dadka qaar waxay u dhahaan heesaha waa soo xulataa, laakiin abwaanada ayagaa iisoo xulo. Aad baa u salaamayaa dhammaantood.
Dhammaantooda.
Heesahayga waxa waaye dhammaan waa jeclahay, dadkana way wada jecel yihiin. Daadis iyo maxay ahayd jacayl iyo wacyigelin waa iskula jiraan. Markii diihaal oo kale ma ahan daadisna, ma ahan jacaylna ma ahan, laakiin waa dardaaran, ma fahanta? Nafta lagula dardaaran maayo. Marka way iskula jiraan waxoo dhan.
Sax, kulligooduna waa wada jeceshahay, inaan kala qaadqaadidna waa diidan tahay.
Inaan kala qaqaado waa diidanahay.
Raaxa Shariif.
Hees Jawaab Igu Ful la yidhaahda aan horta aan heesahii ka dhegeysan jiray waagii hore.
Adiga?
Ha.
Haye.
Dadka is dhegeystana ma ihin. Dadka ii yimaada xataa dadka oo heesahood u daara ma ihin.
Jawaab Igu Filan ma heesahaagii hore u qaaday baa?
Heesahii aan hore u qaado waa insha Allah dib iyadana ayadoo video ay soo bixi doontaa.
Dhowaan. Haddaan dib u xusuusino ereyada.
Jacaylkan qabo dartaa adigu tahay kii la jiray, maxaad uga hajiibsataa? Haddaan jantay aragtidaada, waqtigu ii kaa jirabay, jabkayga miyaad rabtaa? Ha ii dhigin nacaab jidkiyo dadan mankaba ku jirin, anjabad qura wadadegne wadadegne, jawaab igu filanisi. Anjabad qura wadadegne, jawaab igu filanisi.
Jacaylkii yaaba muxuu ahaa, ii sheeg, meel soo saartay. Haye.
Ya, aad baan u salaamaya walaalkay, abwaankayga iskale, Axmed Xaashi, Maraykan ku nool, laxanka ustaadkayga qaaliga Cabdimudalib Ciise Saalax.
Waa gartay. Aad baan ustaad Cabdimudalib kuu salaameynaa.
Muusiga Cabdiwahaab Cabdirnaaji. Love you so much, walaalkay.
Wow. Daawadayaal, Raaxa Shariif Nuur maanta oo keliya uguma horeyn doonto, ugumana dambeyn doonto insha Allah. Waqtiyo kala duwan ayay waqti nala qaadan doontaa, waqti badan. Channelkeedana anigana qeyb weyn ayaan ku lahaan doonaa sidii loo dardargelin lahaa oo loo kicin lahaa oo taageerayaasheeda ay waqti fiican ula qaadan lahayd. Inta badan gabagabada markaan soo gabagabay rabo, fanaaniinta waxaan dhahaa bal taageerayaashaada inta badan lama arka mogta fanaanku sheekeynayo oo sheeko ka sheekeynayo oo taageerayaashiisa ka qosol siinayo lama arko. Marka waxaan dhahaa bal taageerayaashaada hal sheeko qosol badan usoo qabo.
Wallaahi ani maanta waxay ila tahaybo, laakiin waxa waaye maanta waa maalinta hadda intaanba haddaan keenay, maalin dambe intaan wax ka qosol badan bay arki doonaa.
Diyaar waaye, maasha Allah, diyaar waaye. Marka Marka maalinta dambe ugu dareynaa leedahay.
Maasha Allah. Maalinta dambaa idinkugu daraaya, waan idinkugu bilaabaya, waa idinkugu xiraaya.
Diyaar waaye. Wax badan ayay muxuu ahaa ii sheeg taageerayaasheeda rabtaa inay waqti la qaadato, maadaama hadda waayihii ugu dambeeyay social media ay u bateen in bulshadaadii iyo dadkaagii aa waqti kula qaadato.
Kula qaadato.
Raaxa Shariif Nuur iyana waxay diyaar u tahay inay taageerayaasheeda waqti la qaadato. Channelkan ay samaysay u kala kiciya, subscribe-ta, like-ta, share-ta, muxuu ahaa ii sheeg, garab istaagiina waa muhiim iyana in muxuu ahaa ii sheeg ay taageerayaasheeda waqti fiican siiso. Muxuu ahaa ii sheeg, wax badan oo ay idinku talagashay oo ay diyaar la tahayna inaan annaga dhan ka wada caawino sidii ay bulshada ugu soo wada bandhigi lahayd, maadaama ay tahay qof wax badan fankii hore iyo fanka haddaba ka fahamsan oo xogta aad dareemeysaan iyo waxa ay idinla wadaageysaba ay yihiin wax gudaheeda ku jira, sidii ay usoo bandhigi lahayd bulshada ugu soo bandhigi lahayd waa wax muxuu ahaa sheeg aada muhiim ah. Dhammaanteen aan garab istaagno.
Diyaar muxuu ahay sheeg kaameramanada ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, in ay Raaxa Shariif garab istaagaan oo YouTube-keeda iyo sida u kala kici lahaa iyo loo dardargelin lahaa ay ku garab siiyaan. Annaga dhanna diyaaraan ku wada nahay.
Thank you so much. Aad baa umahadsantahay.
Wiilashaagiyaan nahay, garabkaagiyaan taaganahay, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, Aad baa umahadsantahay.
Inta aan barnaamijkan barnaamijkiisa xiga dib ugu wada kulmi doono, anigii Raaxa Shariif Nuur waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.